Wanaagsan, kuna soo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno nin dhalinyaro ah oo waayahan dambe social mediaha aada u haystay, Soomaalidu ay ka hadlaysay, oo magaciisa la yihahdo Sufyaan Sheikh Axmed. Sufyaan iminka waxa uu joogaa stuudiyaheena magaalada Nairobi, aniguna waxaan joogaa Boqortooyada Ingiriiska. Waxaanu wax ka weydiin doonaa oo barnaamijkan durucdiisa iyo inta ugu badan aanu ku bixin doonaa, insha Allahu tacaala, sidaan ka balan inaanu ka hadalno calanka un muddo uu ka soo hadlayey, laakiin haddana aanan ku celinin wuxuu Sufyaan in badan yiri oo ku celiso wixii aysan noqonin. Maxaa yeelay Soomaalida waxay tidhahdaa war la qabo xiisa ma lahan. Sidaa awgeed waxaan jecelnahay, insha Allahu tacaala, inaan Sufyaan soo dhoweyno kana hadalno arrintaas iyo arrimo fara badan oo kale oo laysla dhex yaacayay si aanu wax uga ogaano. Balse waxaan marka hore rabaa Sufyaan soo dhoweeyo. Sufyaan, aad baan kugu mahad celinayaa 100% inuu Ilaahay suurtogeliyey ugu dambayntii inaanu ishor fadhiisano. Si fiican aad iiga aqbashay invitationkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mudane wariye Fataax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa dhowahay. Thank you very much.
Wahagaag, inta aanan wax kale u guda gelinin, waxaan jecelahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, adigana waa kugu martiqaadaynaa haddaad naga yeelaysid, inaanu ku bilowno bal marka hore heesta calanka si aan u qadarino awoowayaasheenkii u dagaalamay xornimada iyo horumarka. Waxaan maxayto saaraynaa heesta calanka, dabadeedna calanka laftigiisa iyo dadkii u halgamay ayaan salaan u saaraynaa haddaan nahay Soomaali. Adiguna waa kugu martiqaadaynaa haddaad diyaar tahay. Soo dhawow. Waxay ila tahay intaasu inay noogaga eg tahay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa u dagaalamay xornimada Soomaaliya iyo calankaa babanaya. Waa kugu marti qaaday inaad u istaagtid ama salaan u saartid ma doonaysid, waana kugu ixtiraamayaa, kaagama xumi marti qaado Soomaaliyeed waajib saaran wey. Sufyaano, inta aanaan u guda gelinin qaybta ugu badan oo barnaamijka, waxaad iga codsatay, dadweynahan u sheegayaa, waxaad igu tiri ma raba inaan ka hadlo xaasaskayga iyo arrimaha. Waxaan kugu iri anigu nin weyn oo dhaqanka Soomaaliyeed wax ka yaqaanaan isku haystaa, waxa aan ogaga hadlo xaasaskaaga haba yaraatee ama baahi aan u qabno ma jirto. Gabdho Soomaaliyeed oo diin ay ka muuqato oo sharaf ka muuqataan arkay, kulligood waa salaamaynaa. Dhaqanka Soomaalida ayaana ii diidayay iyo maskaxda iyo loojiga in aan nin xaaskii ka hadla. Anuu xaas iyo carruur baan leeyahay, mana rabo in maaragtay laundrygooda lagu mayro social mediaha. Kuwaaguna waa kuwaas oo kale. Marka taasu meel ha inoo taalo. Sufyaan, waxaa dhacday in aad waraysiyo fara badan oo kala duwan aad bixisay, aadna kaga hadashay noloshaada, laakiin wax yar baad soo koobtay oo noloshaadii ku saabsan inaad ku gobollada dhexe Soomaaliya, dabadeedna qaxi aad ka soo tagtay Maraykanka iyo wadamo kale oo ka mid yahay waddanka la yidhaahdo Spain inaad wax ku soo baratay, iminkana aad dib u soo noqoto Africa aad joogtay, gaar ahaan Kenya. Laakiin taariikhdaadu intaas way ka fog tahay, waxyaalo fara badanna waa la isla dhex marayaa. Waxaana dhacday in aad adiga laftigaagu live soo gashay shalayto, dabadeedna eedeymo laguu soo jeeda dul martay. Eedeymahaas waxaa ka mid ahaa lagugu eedeynaya, anigu caddayn ma hayo, ma xaqiijin karo, kuma eedayn, laakiin wuu kuu soo gudbinayaa inaad adigu, Sufyaan Sheekh Axmedow, gacantaada ku dishay weriye Mahdi Aadan Xasan, inaad gacantaada dishay, waa sida hadalka loo dhigay, Maxamed Cali Salaad Xaange, inaad gacantaada adigu ku dishay Cabdi Sheekh Cali, Inaad gacanta ku dishay, waa sida hadalka loo dhigay, Maxamed Nuur. Inaad gacantaada adigu hadal ku dishay, waa loo dhigay Cabduqaadir Cali Iidle, iyagoo ahaa wariyeyaal afar ka mida isku meel aad ku dishay Radio Muqdisho. Eedayntaa maxaa kaga jawaabaysaa?
Dabcan, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan malaynayaa inaad dhegaysatay livekii aan xala soo galay. Waxaan kaloon malaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay ka dharagsan tahay jawaabteeda waqtigan xaadirka ah. Arrintaas iyada ahi waxaa laga sugayaa dabcan qofkii keenay inuu caddaynteeda soo daba dhigo. Arrintaasi aniga dhinacayga sidaan xalaba u yidhi, wax ka jira male.
Marka waxaad leedahay, dabcan xalayto waraysigaagii halkaan uu ii saaran yahay waa haystay, categorically adigu uma aadan denied garaynin oo waxaad tidhi waa eedeymo sumcaddayda lagu weerarayo, xaqa looga soo horjeedo, waa saa hadalka u dhigtay. Laakiin marnaba maadan odhanin anigu waxaan beri ka ahay shantaa shaqsi oo la sheegay oo magacyadooda aan kuu sheegay ayaan beri ka ahay. Hadda fursad ayaad haysataa. Inta aadan jawaabinna waxaan kuu sheegayaa inaan ku daba jiro qoysaskoodii oo aan soo ogaan doono say wax u dhaceen, ayagana xogtooda aan soo bandhigi doono. Kuma lihi waxbaad dishay, kuguma eedaynayo, caddayn uma hayo, meelaad wax ku dishay ma ogi. Wixii la yidhi unbaan kuu sheegayaa, bulshada ayaa doonaysa inay ogaato. Soo dhawow.
Weriye Fataax, waxaad moodaa inaad too obsessed ku tahay barnaamijkan. Waxa weeyaan, anigu nin mutacallim aan ahay, waa fahmi karaa angle-ka aa ka soo gelaysay. Waxaad iga codsatay inaan waraysi kaa siiyo arrinta calanka. Arrintan jawaabta kaafiga ay ku dhan tahay waxay tahay inaan ku idhi maya, arrintaas ma samayn. Waxaan jeclahay halkaas inaad uga hartid ilaa aad soo heshid caddayn kale, laakiin inaad ku celceliso oo aad macnaha wixii hadalkaaga ay ku soo celceliso, waxaan ka dhadhaminayaa inaad adigu laftirkaagu eedaynta dhinac ka wadid. Haddii ay sidaas tahay, ii sheeg. Haddaysan ahayn, waa kuga jawaabay su-aasha. Waxaan ku idhi maya, ma samayn arrintaas. Halkaasaan uga gudubno, midda ku xigta ku soco.
Waa gartay. Dabcan sida aan ugu soconayo barnaamijka iyo sidaan u daadihinayo, waxaan jeclahay inaad ogaato inaan adiga kaala tashanaynin, laakiin kaala tashanaya oo wax kaa weydiinaya waxa aan ogahay. Mar kale waxaan kuugu celinayaa, walaalow, anigu kuma eedaynayo, meelaad wax ku dishay ma ogeyn, nimankaas la sheegayna dhintay ma ogi. Wixii dadweynuhu ay ka hadlayeen oo qaarkood ay leeyihiin caddayn baan u haynaa, inaan ku weydiiye keliya unbaad iga mudan tahay.
Fataax, weli waxaad ku jirtaa arrintii hadda aan kuu sheegay. Barnaamijka adigaa iska leh, laakiin waxa waaye qofka bini aadamka ahi macnaha waxa inaad agitation samayso oo aad isku daydo macnaha wixii inaad dadkii saan iyo saan iyo dhinac kaga duwan gasho, waa fahmi karaa waxay tahay micnaheedu waxay tahay. Marka aan ka gudubno tuducda su'aalaha aad ii hayso u gudub. Waxaan ku heshiinay arrinta calanka iyo astaanta qaranka inaan ka hadalno. Salaanaa u saartay, waxba kaama dhihin, ma aaminsani. Waxaad tidhi dadaa usoo dhintay, ma aaminsani qof inuu dhintay. Taasaan galno.
Waa hagaag, waa u imaanaynaa calanka. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaadan calanka diiday inaad salaan u saartay oodasanayn, waa ra'yigaaga, waa kugu ixtiraamayaan ku yidhi. Anugu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, calanka buluuga xidigta dhexda ku leh ayaan aaminsanahay, una istaagayaa, una sacabinayaa, garabkiisana taaganahay. Tayda waa igu kaada kugu ixtiraamay, tayda igu ixtiraamaysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado waxyaalo fara badan oo arrimahan ku saabsan nimankan wariyaasha aan leeyahay waa la jiray. Waxaad kaloo ku sheegtay broadcastkaagii xalayto.
Cabdifitaax, su'aal weydii.
Xalay waxaad ku sheegtay
Look, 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 su'aali weydii, su-aashaad waa kaga jawaaba. Laakiin nimankan waxaan propagandadii dhinac ka sii wadaa. I'm not stupid, waa fahmi karaa waxaad ka
Listen, listen, I don't think you're stupid at all. I don't think you're stupid. And I'm not accusing you of being laakiin waxaan weydiinayaa waxaad adigu afkaaga ka timi.
ku dayin markaa Let us make
Afkaaga waxaad ka tiri ku weydiinaya.
No, su'aal toos ay weydii ha ma asma markaa leedahay Markaa leedahay nimankan
Waa ku weydiinaya. Okay, fine, waa ku weydiinaya su'aal toosa.
Markaa leedahay shacabka, you play into the hands of the enemy. Macnaha waxaad ku ciyaaraysaa, waxaad subject waxaad ku ciyaaraysaa aniga inaad weli ka qayb qaadato dadkii ku ciyaaraya aniga sharafteyda. Su'aal toosa waa la yaqaana.
Dadweynaha sharaftaada ku ciyaaray nin kale, laakiin su'aasheeda iga hor.
Su'aashaan maxay tahay? Su'aashaada hadda su'aal toosa weydii. Ask me question.
Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on.
Lecturing kuguma imaan, moogtaa inaad su'aal weydiisaan kugu imid.
Listen, if anuu lecture dadkaba uguma imaado, adaa dadka lecture gareynayo, marayo calanka ka hadlayay.
Marka
dul qaado.
Markaan waraysigan kaa ogolaanay, Fitaax, markaan waraysi kaa ogolaanayay, waxaan aqaanaa angle-ka siyaasad ahaan ee ku saabsan calanka ee aad ka soo jeedo. Waxaan ogahay inaad difaacanaysa calanka. Waad caddaysa hadda markaad bilaabaysid. Can we, ma uga hadli karnaa si civilized ah oo fikirkayga adoo ga dhigsa, adoon isku dayin macnaha inaa disrespect igu samaysidoo beenta la wada iyo warka intaad dhinac ka gashay aad tirahdid nimankan saanin? Ha ku celcelinin. I don't want that, because inaad ku celcelisid micnaheedu waxa weeyaan besmirching my name. So ha isku dayin taas, mana kaa yeelayo. Haddii su'aal aan calanka ka hadlayno, leres waa i weydiye su'aal, waa kaaga jawaab. Su'aal kale haddaa qabtid, waa kaaga jawaaba, laakiin lecturing, no.
Fine. Marka hore waxay ku fiican tahay, waxaad tiri educated man baan ahay oo academic ah, and I respect that. Anigu magacaagana kuma ciyaarinin, inaan ku ciyaarana diyaar uma ihi. Waxaan ku weydiinayaa guuxa bulshada oo keliya, adna inaad ka jawaabtaan xaq u leedahay. Haddaadan ka jawaabina, waa ka gudbaynaa. Now waxyaalaha kale ikaad cami waa hadashay, waa ku dhegaystay. Awe aqoontii naashadii? What is the problem?
No, the problem is, the problem is
Have a shaah, saaxiib, tartiib hawsha noo socoto.
No, Problem, Fitaax, problemku wuxuu yahay, waxaa isku dayaysaa inaad angle-kaaga siyaasadda aad aniga sheekadan ugu sii dheeraysid oo ah saas baa la Weydii, ask me questions.
Siyaasadda weydiin maayo.
Macnaha meesha ma u imaan inaan dhegeysto lecture.
Haddaad aamustid waa ku wadahaa, laakiin aysid.
May, ha i weydii su'aal soo. Go ahead, su'aal i weydii hadda.
Fine. Marka adigu hadlaysay waxaad tiri, waxaan soo qaadanaya waxaad adigu tiri, waa la yiriba iska daa. Waxaad tiri 2 milyan ayaa la ii ballan qaaday inaan qaato oo arrinta calanka joojiyo. Yaa labada milyan kuu ballan qaaday?
Waxay imaanaysaa maalinta oo baaritaankaasi uu yimaado ayay imaanaysaa arrintaas inaan ka jawaabo. Hadda maya.
Dowladda Soomaaliya miyaa kuu ballan qaaday?
Hadda ma ka jawaabayo su'aashaas.
Waxaad broadcastkaagi ku tiri dowladda Soomaaliya agaasimay ii ballan qaaday iyo inay 2 milyan i siiso. Ma ka noqotay arrintaas oo dhan maaha?
In fact, waxaad samaynaysaa hadda statement oo qalada oo aanan dhihin. Aniga ma dhihin dowladda Soomaaliya ii ballan qaaday.
Isa.
Okay, maya, arrintaas waxay ku jirtaa social mediaha. Qofka u baahan halkaasuu ka dhegaysanayaa. Su'aal haddaad qabtid i weydii.
Fine, inaad kama jawaab, inaad ka jawaabtid ma doonaysid. Waxaad kaloo ku tiri broadcastkaagii adigu aad liveka usoo gashay, waxaad tiri waxaa ii heshiiyey BBC da wariyaal ka shaqeeya iyo dowladda Talyaaniga hay'ad u shaqeysa. Maxaad ku caddaynaysaa wariyaasha BBC da, gaar ahaan kuwa Soomaalidu, inay adiga ku cadaynaad haysaa?
Fitaax, waxaan u malaynayaa at least inaad xoogaa leedahay some sort of civilized manners. Su'aalaha qaarkood waxaa la isku weydiiyaa meelaha qaarkood. Hadda waqtigan xaadirka wixii proof iyo caddayna oo loo baahan yahay ama wax lagu caddaynayo, waqtigeedii lama joogo, goobteediina lama joogo. Waxaad igu marti qaaday programkaaga inaad su'aale i weydiiso, not inquisitive. Maxkamadna ma saarni. So please, can we move on? Hore ma uga socon karnaa? Su'aal i weydii.
Fine, hore u soconayna, adaan kuu raacayaa.
Okay.
Waxaad ku tiri broadcastkaagi 230,000 ayay dowladda Maraykanku jaamacad iiga bixinaysay. Maxaad baranaysay oo 250,000 oo u dhiganto 169,000 oo giniga sterlinka today sarif aad ku baranaysay? Maadadaa noo sheeg adoo maad.
Mar kale waxaan rabaa, waxaad isticmaalaysaa hostile manners, you're attacking me. Macnaha micnaheedu ma aha inaan rabin inaan ka jawaabo, laakiin waxaan rabaa inaan ku dareensiiyo inaan fahamsanahay waxaad ka mid tahay ama hadda ii muuqata inaad qayb ka tahay dadka ku faraxsan in aniga magacayga la damage gareeyo. Su'aalaha aad i weydiinayso waa su'aalo investigation ah, waa su'aalo maxkamadeed, waa su'aalo baaritaan. Su'aalo social media ama media looga jawaabo ma aha. I'm not under investigation, qof i baaraya ma laha, so kama jawaabayo su'aalahaas. Su'aalahaas waxaan idhi waa idhi qofkii u baahan baaritaan iyo research markeeday tegaysaa. Laakiin waxaad ii wacday oo aad ii marti qaaday inaad calanka wax iga weydiiso. Asagaad aaminsan tahay. Waxaan ku ogolaada fursaddan, isku day inaad difaacdo, ha ku wareegin meel kale.
Waa gartay. May, anu calanka maba difaacayba. Anu waxaan soo bandhigayaa the other side of the argument. Anugu waxaan ahay neutral, laakiin when it comes to the flag, I respect that calan 150%. Waxaan rabaa inaan ku weydi, waxaan jeclahay ii dulqaado, Sufyaanow, arrinta sababtaan ku weydiinayo 230,000 dowladda Maraykanku waxay kaaga bixisay, waa sa hadalka adigu u dhigtaye.
Jaamacadda ugu sarreysa ee dunida laga dunida, jaamacadaha dunida ugu sarreeya waxaa ka mid ah Harvard University oo Maraykan ku taala, highly respected. Maadada ugu badan $50,000 weeye. Cambridge University, Oxford University, waxaan ka hadlaynaa dhowr iyo toban kun baan ka hadlaynaa. Marka markaan eegay jaamacaddii adigu aad dhiganayso, adigu aad afkaaga iiga sheegto, soo baartay, waxay ii sheegeen maado 160, 230,000 lagu barto inaysan jirin. Ujeeddadaan ku weydiinaya saasay ahayd. Adig kuma weeraraynin, inaan ku weeraro diyaaruma ihi, inaan ku weeraro igama mudnid, aqoon kuuma lihi, xumaan kuuma qabo, cuqdad kuuma qabo, dhibaato imaada geysanin, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado waxa jira. That is how I work, that is how I roll. Calankaan aadno. Mar aad la hadlaysay weriye Cabduqaadir Cumar Cabdulle oo ah weriye khiyaarta warbaahinta ka tirsan, waxaad u sheegtay waraysigiisii idinku inaynaan siyaasad shuqul ku lahayn. Arrintaas sax miya?
Absolutely.
Laakiin takhasuskaagu waa siyaasad.
Yes.
Nin indhala oo aan timaha xiiri aqoonin ama qaliinka dhakhtar aan ahayn oo dadka qale aqoonin, ma ogolaan lahay inuu ku qalo, ku hago?
Waxaan rabaa adigana inaan kula wadaago, maadaama hadda aad gasay su'aalihii aan ku ballannay inaan ka wada hadalno. Markaan ku leeyahay siyaasad ahaan ma taageersani group, waxay micnaheedu u yahay waddanka Soomaaliya dowladda hadda ka talisa waa taageersana, dowladda hadda imaan doontana waa taageerinaa, tii horoo jirtana waa taageerinaa. Xisbi siyaasadeed oo gooniya ma taageerno, noocuu rababa ha ahaade, ama ha ahaado mid oo aan islaamig ahayn ama mid islaamiya ha ahaado. Yes, takhasuskayga waa siyaasadda. Waxaan soo bartay political science, international relations, political theory, political psychology and political philosophy, Spanish languages for majors and English. Takhasuskayga kaas weeye. Marka aniga waddanka suu yahay wuu yahay, waddanka waxaa u taliya dad, dadkaas ayaan hadda ku raacsannahay. Bulshada Soomaaliyeed ayaa soo dooratay. Haddii ay yihiin ninaan waxba aqoonin oo aan hogaaminaya iyo haddayna hogaami karaan, iyagaa taas shacabka Soomaaliyeed ayaa doortay.
Waa gartay. Actually, su-aasheedu ma ahayn, Sufyaanow, ma ahayn dowladdan ma taageersan tahay iyo ma ka soo horjeedaa. I'm not interested in dowladda. Ujeeddada su-aasha ku weydiiyey, waxaad tiri calanka, waxaad tiri siyaasad annagu shuqul kuma lihin, haddana takhasuskaygu waa siyaasad. Dadku waxay isweydiin karaan aqoon-yahan Soomaaliyeed oo loo hanwen yahay oo dhallinyaraha dadkiisa iyo dalkiisa aqoontii uu dibadda kusoo bartay dib ugu soo celiyey, maadadii uu soo bartay oo baahi loo qabo ana aan ka hadlaynin, dee adeer in laga garnaqay mudanta.
Absolutely. Waxaanan ku sheegayaa sababta aan macnaha siyaasaddu. Waxaan rabaa, weriye Fataax, inaad fahamto siyaasadda marka laga hadlayo ama laleeyahay politics waxa la yidhaahdo, waxay leedahay variations oo kala duwanay leedahay. Number one, governing policy ama siyaasadda waddanka lagu dhaqayo, dadka maamulka markaas yahay ay sameeyaan ama isticmaalaan, waxaa noo haya dad aan doorannay oo Soomaali ay dooratay oo lagu heshiiyey, noocay rabeen ba ha ahaadee. Waxay ku dhaqmaan iyo qaabkay u dhaqmaani waa qabiil, waa wadognahay, ma aha politics. Aniga marka haddii aan maanta engage gareeyo political situations of my country, waddankayga, waxaan laga yaabaa inaan ku noqdo carqalad habu socodka, habu wanaagu socodka waddanka Soomaaliya. Waqtigaygii lama joogo, maalinta waqtigayga la yimaado waa gelaya. Laakiin waxaan hadda ku jiraa shaqo kaleeto oo ayadu laftirkeedu dan muhiimi ay ugu jirto waddanka, oo ah in la bedelo astaanta qaranka, calaamadda kirishtaanka ay ku jirto, la bedelo calanka buluuga oo annagu aanan samaynin, la bedelo waxa la yidhahda haybta korka, la bedelo ama dib loo qoro taariikhdii Soomaaliyeed. Shaqada aan ku jirno hadda, aniga iyo kooxda Talo Ku Noolba, waa midaas ayada aan ku qanacsannahay. Waxaanan aaminsannahay waddankeena Soomaaliyeed inay u tahay wax muhiima.
Kooxdan Tala Ku Nool oo adigu guddoomiyaha ah u tahay, meeqa qof baa ka kooban tihiin? Dad magac loo bulshada taqaano oo ku jira ma jiraan noo sheegi karti?
Mudane Fataax, waxaan leenahay waxa la dhaho political strategy. Political strategy means markaan arrintan bilaabaynay waxaan degsanay qaacido. Maanta waxaa ku muuqata social media in iska daba dhac ay usoo dhacayso eedeymaha la iisoo jeedinayo oo ah beena, sixiroole weeye, waa gaal westernkaa soo dirsaday.
Dad la yaqaan ma ku jiraan oo magaca leh su-aasheedu?
Waa su-aashaan rabaa inaan kaaga jawaabo. Aan dhamay su-aashaan kaaga jawaabo.
Your luxury.
Ilaa la yidhaahdo waa nin dilaa, Oo dad uu soo dilay. Arrintaas waxaan ogeyn inay imaanayso. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan leenahay, mar kasta oo xaaladdu ay taagan tahay, hal qof central committee ama guddiga dhexe, hal qof baa bannaanka jooga, inta kalena waxay joogaan gudaha, bannaanka ma imaanayaan ilaa qofkaas uu meesha ka baxo ama loo baahdo xaaladdu isbedesho. Siyaasaddeenna saasa, sidaasaad aniga ugu jeedaa. Xubnaha kaleeto tiradoodu waa 28 central committee. Xubno kaleeto waa jiraan tala ku noola, laakiin kama mid aha central committee.
Waa gartay. Waxaad ka hadlaysaan ma ahan team yara oo dan gaara maaha dadkan aad ka hadlaysid. Sidaan u fahmay hadalkaaga iyo waraysyadaadana ka dhuuxay, waxay tahay inaad ummadda Soomaaliyeed iyo calankeeda badbaadisaan oo ka naloo keenay aad bedeshaan. Waase hadalka u dhigtaya. Dadka doonaya inay waxaa sameeyaan oo ummad masiirkeeda ka hadlaya, dhowr iyo labaatanba ha ahaadaan, mararka qaarkood tayada iyo dadka yaraantooda iyo badnaanta waxa fiican dad yaroo wax qaban karaa ka fiican. Waa soo dhaweynaya inaa yartihiin, laakiin maadaama dantii guud aad ka hadlaysaan, maxay ku dhacday inaadan hal qof oo ka mida magacooda noo sheegi karinin oo ummadda Soomaaliyeed ay taqaano, ixtiraam u hayso? Mithaal baan ku siinayaa. Waxaa jira nin la yidhaahdo Professor Cabdi Ismaaciil Samantar. Soomaalidu waa taqaanaa iyo mowqifkiisa. Waxay Soomaalidu taqaanaa Professor Xuseen Warsame. Soomaalidu waxay taqaanaa Abraar, Yusra Abraar. Soomaalidu waxay kaloo taqaanaa Professor Cabdiqaadir Shirwac, Dr Cabdallah Mansuur. These are credible. Soomaalidu dad ay taqaano. Hal qof oo Soomaalidu ay taqaanood noo sheegi kartaa ma jiraa aan idhaahno, "War meeshaan odayaal baa yimid, aqoonyahan baa yimid, ikhyaar baa timid"? Bal magac noo sheeg.
Mar kale aan kugu celiyo, adigoo mahadsan. Su-aashii aad markii hore weydiisaan kugu celinayaa, therefore jawaabtii aan kusii markii hore aan kugu celinaya. Annaga policygeenu ayaa sidaas ah. Sababta aan u samaynayna sidaasna waxay tahay safety. Professoradaas aad sheegto dhammaantood Soomaalida waa taqaana, of course, laakiin ma ku jiraan shaqadoodana, ma aysan diyaarsan ama uma aysan istaagin in ay qabtaan, in ay bedelaan fundamentals of the country, aasaaska ama baseka waddanku ku fadhiyo inay bedelaan, in calanka Soomaaliya la bedelo, in astaanta qaranka la bedelo, in haybta koorka la bedelo, in dastuurka Islaamka la qaato. Waa shaqo aad u culus. Waxaanan ognahay in aan wajahayno cadow fara badan oo dad fara badan maanta ay bannaanka joogaan oo cadow aan leenahay. Therefore waa one person at a time. Halkii mar waxaan risk geli karnaa hal qof, because dadkani waa dad academic ah, waa dad wax soo bartay, research intaa sameeyeen. Lama rabo wixii ay soo barteen in hal mar ay baaba'aan, waayo waxaa dhici karta cadowgu in uu keeno in hal mar dhibaata ay nagu wada timaado. Sidaa daraaddeed hal qof waa riskiga qaadanaya. Hadda anigaa ah ninka guddoomiyaha ah, afhayeenka ayaa markasta riskiga qaata. Maalintaan anuu ka baxo ama taydii ii timaado, macnaha kama bixi kare, ama taydii ay ii timaado, maalintaas nin kalaa imaan doona. Sidaas ayaadna ku arki doontaa haddii aan la yidhahdo. Policygeena saasa, mana sheegayno.
Waa gartay. Waxaa xusid mudan inaad tiri, maaragtay, amnigeenna ayaanu baqanaynaa. Waxaa xusid mudan inaad Nairobi joogtid oo Islii aad motorbikeyada aad raacdid iyo tagsina dadku ay raacaan, aadan amnigaaga u baqanayn, laakiin dad kale aad qaranaysid. Waanu ka gudbaynaa, dadweynaha u daynaynaa go'aan ay ka qaataan arrintaa ayadaa. Anagu ku xukumi mayna dabcan. Waa ku weydiiye, waana ka jawaabtay, mahadsanid. Inaad diididna xaq baa u leedahay. Haddii aanu arrintaa ka sii soconno, ka tagno arrinta calanka, aanu u gudubno. Waxaad tiri heesta calanka markaad ka sheekeynaysa, waxaad tiri waxaa ku jira erayaal shirki ah ayaa ku jira ayaa tiri. Adoo soo koobaya, bal labo eray ama saddex eray oo shirki ah noo sheeg, aan kaa dhegaysanay.
Waxaan rabaa marka hore, aad baa u mahadsan tahay, su-aalihii aan diyaarka u ahaa hadda aad bilowday waa, thank you very much. Waxaan rabaa marka hore shacabka Soomaalida in la wadaago. Horta heesta marka ugu horreysa ninka ku luqeeyey iyo ninka alifay labaduba waxay ahaayeen niman uu soo tababartay gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Ninka ku luqeeyey, Cabdullaahi Qarsho, wuxuu ku dhashay Tanzania, gobolka la dhaho Kilimanjaro. Cadan ayaa lagu soo tababaray. Soomaaliya wuxuu soo galay asagoo 20 jira, wuxuuna la socday gumaystihii. Ninka kalena wuxuu ahaa sidaasoo kale nin gumaystuhu uu soo tababartay. Ereyada marka ku jira ee shirkiga ahi waxay tahay in la yidhaahdo "Xidig yahay cadi waad na ciidamisay" ama "Xidig yahay waad na ciidamisay" ama "noo ciidamisay". Waa labaduba waa shirki. Waxaa kaloo ku jira in la yidhaahdo Waxay shirki ku yihiin, waxaan ku wada hadlaynaa luqadda Soomaaliga, in la yidhaahdo wax annagu gacanteenna aan ku samaysanay sida la sheegayo, ama gacan qof bini aadani ay samaysay, in la yidhaahdo waad noo ciidamisay ama waad na caawisay.
Oo la yidhaahdo caway dhaha, shirki weeye. Qof kasta oo luqadda Soomaaliga ku hadla sidaas u fahmi karaa. Haddii laakiin waa shirki wey.
Okay, waxaan rabnaa inaan dul istaagno arrimahan because dhowr jeer baad soo celcelisay.
Absolutely.
Haddii aad tidhaahdid waxaad gacantaada ku samaysay baa ku ciidamiyey ama laguu keenay, wax kasta oo markaa sidaas oo kale ah oo laguu keenay ama gacantaada aad ku samaysay oo ku ciidamiya waa shirki haddaa isticmaashid, sax?
Haddii aad bariso, haddii aad tidhaahdo adaan ku baryaynaa, waa shirki.
Wait, wait, wait.
Ama aad u qirto in uu ku caawiyey, aad u qirto in uu cudurkii iyo dhibaatadii kaa qaaday. Haddaad u qirto oo qiritaankaas aad muujiso, shirki weeye. Waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala keligiisa iskale taas.
Waa imaanaa dhinaca caafimaadka ku taabatay oo caafimaadkii waxa ku saabsan waa u imaanaynaa. Awoodo waxaa jira Ilaahay uu leeyahay aanu cidna lala wadaajin karinin. Waa kugu waafaqsanahay, laakiin adigu hadda waxaad ka hadlaysaa aalad internet baad ka hadlaysaa. Internetkaas wuxuu sahlay aniga adigaba inuuna caawiyo, laakiin midkeenna caamaayo. Marka waxaan rabaa inaa ii sheegtid hal qof oo Soomaali ah oo adigu aad taqaanid. Hadda waa shaksi qura. Waxaa la yidhahdaa waa 20 milyan, waa 12 milyan, waa 30 milyan. I would like to say we are 100 milyan because
Of course, that we agree. Waa kugu raacsanaa taas.
100 milyan baa nahay, 200 oo milyan baa nahay. Waxyaalo badan oo kalena waad igu raaci doontaa, waad soo socotaa, waa kuu jeedahay. Soo dhowow. Soomaali baana waa naqaanaa sida Soomaali loo marti soore. Waxaa kaloo jira
Haddii wax macquul ah waas, waa kuu raacaya, of course.
Sidoo kale wixii macquula oo caqligu qaadan karo ama daliil diineed ah gacmahaan ugu taagaya.
Anigana sidaas oo kale.
Aan kusii soconno, aan kusii soconno. Isku meel baan waxu wadnaa, sida reer Muduga iskula dhuuqaynaa, dhib ma lahan, insha Allah. Waxaa jira, waxaad ii sheegtaa hal meel oo qura oo Soomaali joogo oo xidig caabuday ama uu u sujuuday ama macbud loo dhisay oo aad taqaanin, noo sheeg.
Okay, waxaan ku xusuusinayaa waddanka Soomaaliya marka calanka la saarayo galabtii, subaxii la saarayo ama galabtii la dejinayo, waa loo istaagaa. Haddaadan u istaagin, ganaax baa tahay, waa lagu xiraya. Markaad calanka la saarayo, sidaad hadda adigu samaynaysay, waa inaad adigu hadda salaanaa saarta, laakiin xabadkaa gacanta lagu qabsada. Calanka Soomaaliya marka la saarayo waa cibaado. Inaad u istaagto calanka oo u khushuucdo waa cibaado Allaha iskale, qof kale looma istaago. Waxaad ii sheegtaa marka waddan Islaam ah dembi aysan ahayn waktiga salaada la adimayo ama masaajidka loo socdo dadka inaan lagu ciqaabin, oo qofku uu xor yahay markuu raba aadi karo. Calanka waktiga la saarayana haddii aad dhaqdhaqaaqdo ama aadan xabadka gacanta saarin, xabsi iyo ganaax aad tahay, oo aad ogtaa nidaamkaas inuu u yaallo. Haddii aysan taasi ahayn caabuditaan la caabudaya calanka iyo xidigta, dan luqadda Soomaaliya ku hadlaya ma jiro.
Waa hagaag. Waxaan rabaa meeshay diinta kaga taalo calankoo loo istaagay inay caabuditaan ta inaad daliilkaa noo sheegtid. Daliilka diinigana waxaa la yidhahdaa laba meel buu ka yimaadaa. Diin waxaa la yidhahdaa maa sharaca Allahu calaa lisaani Muxamed sala Allahu aleyh wasalam, Qur'aan iyo sunna. Aayad ama xadiis noo sheeg in loo istaaga calanka inay mamnuuc tahay, aan kaa dhegeysanay, yaa sheekh.
Waa mahadsan tahay mar kaleeto. Waxaa jirta, Islaamku wuxuu leeyahay qaacido broad ah oo weyn oo ballaaran uu leeyahay. Wax aan Allah subxaanahu wa tacaala ahayn in qof uu u sameeyo tawaaduc ama isu dulleeyo, diinta Islaamkaa bannaysay. Waxaan rajaynayaa maanta inaadan weydiinaynin su-aasha meesha ay ku taallo taas in diinta Islaamka. Waxaan u arkaa inaad tahay nin Islaamo xushmaynaya diinta Islaamka. In loo istaago oo khushuuc loo sameeyo, loo hogto wax aan ahayn Allah subxaanahu wa tacaala, in xabadka inta gacanta loo saaro loo aamuso, loo hogto, aan la dhaqdhaqaaqin, haddaad gudubtid lagu xirayo, xabsina lagu geynayo, fine lagaa qaadayo, wax aan Allah subxaanahu wa tacaala ma laha. Arrintaas iyadaa ma u malaynayo inuu shaki kaaga jiro. Hadduu shaki kaaga jiro marka oo aad tidhaahdo weli iisii caddee oo intaas aadan ku qancinin, waxaan samaynaynaa inaan kuu soo diro adilooyinkii ayagoo badan, researchku macnaha baaritaan mu baahna aan kuu sameeyo. Waxaad kaloo awood u leedahay in aad weydiiso qofka kuugu dhow ee diinta Islaamka yaqaana, haddaad adigu aad hadda aad inkirsan tahay.
Okay, I'll put you on the spot. Halkan waxaa ii yaalla laptop internet ku xiran. Ii sheeg meeshay ku jirto, waa Google garayna oo helaynaa.
Marka su-aasha dib aan kugu soo celinaa. Waxaad i leedahay hadda adoo Islaama in Loo
Sufyaan, 3 minute baa hadlaysa, waa ku dhageystay.
Mar haddaad igu diido.
Waxaan kuu soo dirayaa researchkii baan kuu soo dirayaa. I have the resources online. Haddaan hayaa, adoo fadhiyaan akhrinaynaa, waxa ka soo baxaan arkaynaa. Ii sheeg meeshay ku qoran tahay calankoo loo istaagaa waa shirki diinta Islaamka, fadlan.
Waxaa ma okay, waxaa la rabaa qofka biniaadamka markuu wax diido in
So, jawaab ma haysid? Jawaab ma haysid?
Maya, haddaad iga diido lama su-aasha koortaala waxa weeyaan, haddaad tiraahdo in wax loo istaago ama tawaaduc loo sameeyo Ilaahay waxaan ahaynay u bannaan tahay, haddaad tidhaahdid, waa kuu sheegayaa. Afkaaga aan ka qaado hadda, idheh waxaan in tawaaduc loo sameeyo Allah wax ka soo haray waa bannaan tahay, idhahday.
Okay.
Waxaanan isku raacnaa aniga adiga, waxaa wax qof walba oo Soomaaliya uu qirsan yahay in calanka Soomaaliya loo istaago, loo hogto, aan la dhaqaaqi karin marka la saarayo, marka la dhigayo, loo heeso. Intaas dhan isku warna. Marka heesiis la qaadayo, haddaad dhaqaaqdo ama meel kale aado, waxaa tahay ganaaxaad diin dhan oo xiran waa keligeed.
Okay, waxaad ii sheegtay waxa dowladda markaa jirta ay samayso. Anigu kuma weydiinin dowladdu maxay samaysaa, dadka ma xirtaa, qofkii calanka u istaagi waaya, waxaa kuma weydiinin. Anigu dowladdu waxay samaysay diin uma aqaano. Waxaan diin u aqaanaa wixii Ilaahay Nebi Maxamed kusoo dejiyey baan diin u aqaanaa.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allah alay slam. Waa waxa loo yaqaano usuulu diin. Aasaaska diintu waa Qur-aanka iyo xadiiska. Shiikh baa yiri iyo wadaad Carabaa qoray iyo wadaad Bakistan joogaa fadwo soo saaray, waxaanu ma dhegaysto. Now waxaan rabaa inaan mar kale ku weydiiyo.